Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus oo qaraxyo ku bilowday waxa ay saaka ku qaaday deegaanka la yidhaahdo Cadowgurey oo hoostaga Aboorey oo iyana hoos timaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Weerarkan waxaa la sheegay inay Shabaabku ay u soo adeegsadeen baabuur ay qaraxyo ka soo buuxiyeen iyo xubno nool nool oo dad ah oo isqarxinaya oo la sheegay inay tiradoodu aad iyo aad u badneed. Hase yeeshee ciidanka deegaanka, kuwa nabad sugidda cutubyo ka tirsan iyo sidoo kale ciidamo koobnaa oo militari ah oo goobtaasi degana ayaa u babac dhigay maleeshiyadii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, iyaga oo gaarsiiyey khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa la ii sheegay inay ciidankii halkaasi ku sugnaa ay si weyn isaga difaaceen weerarkii qorshaysnaa ee maleeshiyadu ay soo qaaday, islamarkaana halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare xoog leh oo meydadkoodu ay hadda daadsan yihiin deegaanka Cadowgurey oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Geesiyaasha deegaanka iyo cutubyo ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo loo tababaray ka hortagga weerarada caynkan oo kale ah ee maleeshiyada iyo sidoo kale dhabarjibintooda ayaa la sheegay inay si weyn isaga difaaceen weerarka oo ahaa mid Al-Shabaab ay soo qorsheeyeen muddo fogna ay qorsheynayeen inay si fudud ay ku qabsadaan deegaankaasi, islamarkaana hubka iyo gaadiidka halkaasi yaallo ay gacanta ku dhigaan. Hase yeeshee uma aanay suurtogelin oo sidii ay iyagu doonayeen wax uma dhicin. Waxaana la sheegay inuu khasaaraha ciidanka deegaanka iyo kuwa nabad sugidda ee halkaasi ku sugnaa soo gaara uu yahay mid kooban oo dhimashada iyo dhaawacuba Ilaahay amarkiis ay tahay nambar kooban oo aan badnayn. Xaaladda deegaanka ayaa la sheegay inay iminka ay gacanta ku hayaan ciidankii hore uu sugnaa, islamarkaana nabadgelyadu ay tahay mid la sugay oo la xaqiijiya. Waxaa kaloo iyana xusud mudan wararka hadda iga soo gaaraya deegaanka Daarunimco ee Shabeellada Dhexe waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen duqayn culus oo diyaaradaha dagaalku ay fuliyeen, islamarkaana ilaa 4 gantaal lagu dhiftay goob ay ku urursanaayeen koox ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab oo doonaya inay si dhuumalaysi ah ay halkaasi ay ku yimaadaan. Wararku waxay tilmaamayaan in duqayntan ay dhacday saaka aroortii, islamarkaana bartilmaameedkii rasmiga ahaa ee loogu talagalay in duqayntaasi lagu bartilmaameedsaday. Guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka socda howlgal culus oo la doonayo in maleeshiyada Al-Shabaab looga sifeeyo. Hase yeeshee Shabaabku waxa ay xoogga soo saarayeen maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle si ay u helaan marin muhiim ah oo isaga kala gudbiyaan maleeshiyadooda. Hase yeeshee waxaa si weyn u diidan taas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskarabshanaya. Geesiyaasha xoogga dalkuna waxa ay wadaan howlgal baacsi ah oo lagu soo ciribtirayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Xaaladdu guud ahaan waa mid degan, laakiin Aboorey saaka waxaa loogu dhigay khawaariijta cashar xooggan, waana la iska difaacay oo uma aanay suurtogelin in ay deegaankaasi ay gacanta ku dhigaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, marka laga tago baabuurta qaraxyada, inay maleeshiyadu soo dirtay 8 nin oo ay ugu talagaleen inay iyana isqarxiyaan oo lafahooda ay halaagaan. Hase yeeshee iyagii keliya ayaa ku halaagsamay oo uma aanay suurtogelin wax walbaba sidii ay doonayeen. Haddaba xaaladdu guud ahaan waa ay kacsan tahay. Faahfaahinada iyo wararka ka soo baxaya waa kuwo isdaba jooga. Aniguna waxaan diyaar u ahaa inaan mar walbaba halkan idinkaga soo gudbiyo xaqiiqda dhabta ah iyo xaaladda ay ku sugan yihiin howlgallada ka soconaya dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan dalka oo dhan. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo ilaa iyo iminka la heli karo. Wixii warar ah soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan aan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygaan Axmed Saciid Axmed. Aad aad ba umahadsantiin.